Ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Qofka mu'minka ah dhibi way soo gaadhi kartaa, laakiin waxaa laga rabaa kow, athabaat cala almabaadi, dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan. Laba, qadarka in lagu sabro. Saddex, athiqatu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo. Afar, waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso, ogaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga oo saxaabadiisii la laynayo, la dhibayo, buu dhex joogay. Wuxuu dhex joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar inta la tumo, cadceedda la dhigo, dhagaxlaabta laga saaro, si kasta marka loo cadaabo, torture loo dhammeeyo, ayaa inta xadhig yar lagu xidho ayaa yaryarka loo dhiibi jiro oo meelaha la warwareegi jireen. Waa nin muslima oo xadhig ku xidhan yahay oo torture ku socdo oo meelaha lala wareegayo, nebiguna joogo waa arkaya. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama la iscadaadiyo ama la istumo. Taariikhda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku tahay waxa weeyaan, nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid oo aanu soo marini ma jiro. Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagax, inta markuu qabtay maxaa ku dhacay? Daaif dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay, dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo, lagu hor torture garaynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari watoo qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, intuu marada beer ka qaaday ayuu yidhi: bal waxaa dhibna haysataana. Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisuu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, daba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysaa, si aada bay ula fududaanaysaa. Isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhinaceeda, hadhka Kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan, ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo Khabaab ibnu Larat. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa maad Ilaahay noo baridid, Rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaare. Wuxuu ka cabanayaa, miyaanad arkayn buu leey, waxaa dhib iyo mushkiladna haysataa. Alaa tastansir la, alaa tadcu la, maad Ilaahay hiil noo weydiisid, maad Ilaahay guul noo weydiisid, waad aragtaa waxaa dhibna haystee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo cadhaysan buu wuxuu ku yidhi: laqad kaana man qablakum layumshatu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw casab. Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu yidhi, gafeedh bira baa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro. Qof bini aadamoo la torture garaynayo, de god yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro. Qaar ka mida buu nebigu yidhi, waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hagso, baashan wax lagu miinshaareeya, inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray ilaa laba u kala dhaco. Waa nooc torture ka mida. Waxaasoo dhammi buu nebigu yidhi diintooda kamay celin jirin. Ee Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebi Moxamed leeyahy, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Ka lugaynaya uu lugeeyo Sanca ilaa iyo Xadramowt inta udhaxaysa isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale u ka baqayaa jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa di'ba calaa qanami, iyo inuu iyayga adhigiisa ka ceshada un mooyaane. Laakiin nebigu muxuu yidhi?
Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan, waa degdegaysaan. Hadduunbaa arkaysaane. War taarikhda dunida dib u ego, hore u eg. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u eega. Shiddada iyo dhibaatadu faa'iidooyin badanoo ku jiraa jiri kara, wax badanoo qofka laga rabo baa jira, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dhowr shay fahmno. Ilaahay wuxuu leeyahay waantum alaclawna in kuntum muminiin. Haddaa mu'mintiin idinkaa koraynaya. Ko waxaynu u baahannahay inaynu fahamno cidda aad rumaysay waa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alqawiy alcasiiz. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa alaysa allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illahu fama lahu min haad. Alaysa allahu bikaafin, war Ilaahay miyaanu ku fillayn baa Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? Nebi Maxamed wax 500oo kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiine inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka, inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Ilmaqdis. Bayt Ilmaqdis laga dhoofiyo, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaanu awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay ku daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaye, ama qasab ku islaama, waa islaami lahaye. Wahuwa calaa kuli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa allahu bikaafin cabda. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn kara. Imise qoom baa Ilahay dhulka la gooyey? Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaaruu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayey sheeganaya ana rabbukum ulaclaa maa aclamtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dhirbaaxay oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaazu nakhlin khaawiya. Qaar baa la tilmaamaya sayxa, qaar baa la tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. Macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii wuxuu rumaysay war adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro, laakiin innagaa layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay. Kun fayakuun baa awooddiisa ah. Waida araada shayan an yaquula lahu, hadduu wax doonaya Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, wuu ahaanaya. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdic alimtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay? Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum muminiin. Waxay culammadu yidhaahdaan gabadh baa taariikhda ku gashay bay yidhaahdaan mafiiq xaaqin. Waxaa jirtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi, qof dumara oo aan waxba haysanin.
Masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay, buul yar baa halkaasoo kale looga dhisay masaajidkii Nebiga calayh salaatu wasalaam. Halkaasay deganayd. Dabeete iyana waxay ka fikirtay inay islaamka wax u qabato. Qof muslim oo caatiloo meel iska fadhiya ma jiri jirin, inay islaamka iyana wax tarto. Waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato. Markaa iyana masaajidkay nadiifin jirtay, masaajidkii Nebiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato. Habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi, way dhimatay. Saxaabadii waa la qaaday, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la kaxeeyey, xabaalaha la geeyey, waa la soo aasay, khalaas. Subaxii dambe ayuu Nabigu calayh salaatu wasalaam gabadhii buu waayey. Markaasuu yidhi, war meedayeen qoftii dumar ee masaajidka deganeed? Sana Ilaahay rasuulkiisii oo xalaytay dhimato. Dee waxaanu isni Nebiga gurigiisii ugu tegey, waxbaa soo kicinine, dee waa soo aasnay, wixii ay u baahnayd waa soo qabanay. Hallaa aadantumuunii buu Nebigu yidhi, war maxay iigu sheegi weydeen inay dhimatay? Kaalay xabaasheedii tusa buu Nebigu yidhi. Xabaasheedii intuu tagu salaad ku soo tukaday. Waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhda gelisay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed dareemay inay maqan tahay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed yidhaha hallaa aadantumuuni oo ay ku soo tukado. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro. Argagaxuna waxba ma bedelo. Intaad meel iska fadhiisatana maxaynu samaynaa, muslimkii dee jabiyo kaasoo dhib baa soo gaadha, ama wadankii la qabsay ama halka la qabsad meel, waxba ma tarto. Waxa wax tara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya, qof iijaabiya, qof nolosha wax ku soo kordhinaya. Idan waxaa lagaa rabaa kow inaad Ilaahay rumayso, sabirtid, kalsooni ku qabtid, mabaadi'daada ku sugnaatid. Khaamisan, waxaa lagaa rabaa inaad qof camaliya noqoto, qof shaqaynaya inaad noqoto. Haddii qof waliba intuu awoodo uu qabanayo, beri horey wax waliba dhammaan lahay. Qof waliba, qof aan wax qaban karin ma jiro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee. Midaan faatixada aqooni miyuu ku jiraa? Faatixada waa imse aayadood? 7 aayadood. 7da aayadood waxay u baahan yihiin in maxay la gaadhsiiyo dadka kale. Taa macnaheed waxa weyaan qof aan wax qaban karin ma jiro, laakiin waxaa soo ururtay dadkaan camaliyiin ahayn. Haddii baynu leenahay gabadhe ay mafiiq taariikhda ku gashay oo Nebi Maxamed ku xusay oo uu leeyahay maxaa ii ogeysiin weydeen, oo uu ka daba tegey oo xabaasheedii ku tukaday, imisaynu awoodnaa markaasi? Laakiin waxa islaamka soo bixiisii waxaynugu raajinaya dadkii wax awoodayo, wax qaban kari laha, acmaashii oo dadku ay qaban kari lahaayeen. Waxaan ku soo koobaya markaa, dunidan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, isagaana gagadinaya. Dadka muslimiintiina walilaahi alxamdu nicmay ku sugan yihiin, laakiin in yar bay u baahan yihiin. Nicmay ku sugan yihiin oo iimaan bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin oo dhulka Ilaahay abuuray dhulalkii ugu fiicnaa bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin oo macaadinta iyo enerjiga dunida lagu hayo, hadday mid cadceedeed tahay iyo hadday mid dhul ku jirayba tahay, kii ugu badnaa bay haystaan. Nicmay ku sugan yihiin oo bashariyada marka la eego da ahaan da'da ugu fiican bay joogaan oo dhallinyaraa, nicmay ku sugan yihiin oo waa bashar bilyan iyo badh ku dhodhow oo tirada intaasi leeg, nicmay ku sugan yihiin. Mantiqada Ilaahay dejiya mantiqo istraatiijiya oo dunida dhammaanteed isku xidha. Xoogaaga qaraasinada Soomaaliyeed baa qaaq dunida ka samaysay. Maxaad u malaynaysaa inta caalamulislaami dego haddii islaam uu xukumi karayo?